قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa darsiganagii saddexaad ee kitaabkii Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan lilimaam Alaajuri raximah llahu tacaala. Waxaan ku jirnay aayaadkii uu mualifku soo kaxaynayay raxmat ullaahi calayhi, oo tusinayey Qur'aanka fadligiisa, yani iyo qofka qaari ah ma fawaaidda faraha badan ee Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka bilaabaynay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa qaala Allahu caza wajal, kitaabu anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Wa qaala caza wajal: wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciid lacalahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikra. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay awoodda badnaa ee weynaay subxaanahu wa tacaala, kitaabun anzalnaahu, kitaabun huwa kitaabun, waa kitaab weeyaan, kitaab weyn weeyaan, sidaan laba shaqalkaa kutusinaya tanwiinta, ay kitaabun cadiim, waa kitaab weyn weeyaan Qur'aanku. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay asaga, ilayka adiga aan kuu soo dejinay Nabi Maxamed caleyh isalatu wasalaam. Shaygu waa soo degay haddii la yidhaahdo waan soo dejinay, xaggee buu ka yimid? Kor buu ka yimid, soo ma? Kor marka kitaabku ka soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwigiisa iyo sarayntiisa ku tusinaya, liannahu Ilahay baa kitaabka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna makhluuqaadkiis waa ka sarreeya jala wacalaa. Kitaabun, hada kitaabun, kan waa kitaab cadiimun oo weyn weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu asaga aanu soo dejinay, ilayka adiga Nabi Maxamed aan ku soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaab waa la sifeeyey, kitaabka waa la sifeynaya, dhowr sifo ayaa loo sameynaya, ayaa loo sheegaya. Awal waa kitaab weyn baa la yidhi. Laba, waa kitaab la soo dejiyo xagga sare laga keenay, waa labada tilmaanta labaad, soo maaha? Tilmaanta saddexaadna waa mubaarak, waa kitaab la barakeeyey weeyaan, barakaa ka buuxda. Mubaarakun, Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacala. Luqada Carabiga barakada waxay kutusinaysaa barako badan oo sugan ee u baahan qofku inuu kala soo baxo barakada Qur-aanka. Ninkii kitaabka Ilaahay raaca waa mubaarak buu noqonaya, isaguna kitaabka ku dhaqma mubaarak ayuu noqonaya. Anzalnaahu mubaarakun, la barakeeyey weeyaan, barakadiisa la badiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab aan soo dejinay ilayka adiga, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Limaada anzalahu Rab subxaanahu wa tacaala? Alla muxuu u soo dejiyey? Su-aal baa meesha imaanaysa. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati. Mubaarakaasaad ka cilaynaysaa. Kitaabku waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu, inay u fiirsadaan, in ay dhuuxaan, inay ukuur galaan, inay aada maaratay ugu fekeraan aayaatihi, aayaati alkitaab, kitaabka aayaadkiis. Kitaabkan aayaadkiis waa aayaad loo baahan yahay in la dhuuxo, saasaa loo soo qur-aankaba saasa loo soo dejiyey, in la maaratay liyadabbaruu. Tadabbara min adubur baa asalka luqada laga keenayo, inaad la gedgediyo weyaan shayga. Markaa shay ku fekeraysid waxay u baahan tahay inaad gedgedisid, maarata kor iyo hoos u fiirsatid, dhuuxdid, kuurgashid, ku fikirtid, maskaxdaada iyo maankaaga u galo, aad dhex gashid baa u baahantay. Qofka Qur-aankana saas baa loo soo dejiyey, kitaab maaragtay in lagu tadaburo, loo fiirsado. Okay, su-aalaa imaanaysaa: Qur-aanka in lagu tadaburaan lagu talagalay. Ma dhici karaysaa inaad ku tadaburtid ama aad ku fekertid ama aad dhuuxdid ama aad dhex gashid, u fiirsatid shay aadan fahmayn ujeedadiis? Sax ma? Suurtagal ma? Mustaxiil wey, sax ma? Haddaba ma garanaysaa luqo aadan weligaa maqlin walaa ku tadaburka war waa u mooligta, soo ma? Waxaan suurtagal ahayn weeyaan. Sidaa darteed baa kitaabka Qur-aanka haddii loo soo dejiyey in lagu tadaburo, luqadiisa in la bartaana waajib bay noqonaysaa. Luqadiisii in la barto lagu soo dejiyey, leanna furaha koowaad oo tadaburka waxa weeyaan inaad luqadiisa fahmaysa kitaabka weeyaan. Marka ninkan luqadiisa oqoon Qur-aanka waa madmadooba, Allah ku yaqaan. Wuxuu ka noqonaya inuu iska barakaysto maaha dushaas oo ka akriye, laakiin inuu macno kala soo baxo, u dhex galo oo markana anfaco, aad bay uga fogtahay, hayhaat aad bay uga fogtahay. Marka qofku waxa weyaan shay wax u fiirsan karaa markuu macnihiisa yaqaan. Waa dhici karaa in lagu fasiro oo luqadka lagugu sheego, lakin xaqiiqa noqon mayso. Tadabur meesha ma imaanayo. Xoogaa yar on baad maarata fahm yar baad ka qaadan karaysaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Waxaan kitaabkaa usoo dejinay, anzalnaahu waanu soo dejinay, liyadabbaruu, mubaarak waa la barakeeyey, liyadabbaruu say ugu fiirsadaan aayaatihi, aayaadkiisa. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Nacam, waa mid, waa koowaad weeyaan. Anzalnaahudaan liyadabbarudaan uga celinayna. Waxaan soo dejinay liyadabbaruu say ugu fiirsadaan aayaatihi, aayaadkiisa. Qur'anka waxa lagu tadaburaya waa aayaadka Qur-aanka. Iyo waliyatadakara, inuu ku fekero, ululalbaab, asxaab alcuquul asaliima, dadka caqliga nabadgalay u saaxiib ah. Wayatadakar Qur-aanka maaragtay inuu maaragtay ka fekero, ku waansamo. Hadda tadakurku waa inuu waansin weeyaan. Waliyatadakara inuu waansamo, tadaburkii oo ku fikir ah, tadakurka oo maarata ku waansanka. Tadakurku wuxuu noqonayaa natiijat aw thimaar atadabur, waa murihii mirihii ka dhashay tadaburka ka dhashay. Qofba Qur-aanka u fiirsado, cilmi ka faa'iisto, inuu ku waansamo ee maarata u anfaco ayaa maarata ka dhalanaya. Waliyadakara ululalbaab, waliyatadakara miya, waliyatadakara, waliyatadakara si ugu waansamo ululalbaabi ee asxaab alcuquul, caqliyaalka dadka u saaxiibka ah darteed. Maarata lubiga waxaa la yihahda alcaqlu saafi, caqliga saafiga ayaa la yihahdaa. Luqada Carabiga lubina waxaa loo isticmaalaa shay kasta nuxurkiis ayaa lubi la yihahdaa. Lubu thamara, miraha maaragtay dhuuxiis, mirta asalka ah waa qishr iyo lub, waa qolof iyo lub weeyaan. Marka caqliga insaanku, insaanka caqligiisu waxa weeyaan waa aasaaskii khulaasadiisii weeyaan. Xayawaanaadka waxa uga duwan yahay waa caqliga weeyaan. Marka dadka asxaabulcuquulka inay ku waansamaan Qur-aanka ayaa loogu talagalay. Wailaa dad baa jira caqligii aan la dhahayo caqli ma laha, leeyahay inhum ilaa kalancaam bal hum adalu sabiila. Qofka Qur-aan ka faaidaysanayso caqligiisa u isticmaalsay wanaagsan, xoolaha waan kasii liitaa maarta. Gaalada maanta qiyama waxay oranayaan low kunaa nasmacu aw nacqil, ta caqli lahaan lahayd. Marka caqligiisu muctabar ma aha. Sidaa laleeyahay qofka idha ma qabo, leeyahay dhiga ma laha, waxaa laleeyahay caqlina ma laha, ee laleeyahay maarta qalbi ma laha. Waliyatadakara ulul albaab ee asxaab alcuquul asaafiya aw alquluub asaafiya sida la yidhahdo maarta. Waliyatadakara ulul albaab. Waqaala caza wajal, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas aan kitaabka usoo dejinay ayaan anzalnaahu, Qur-aanka soo dejinay, qur'aanan, qur'aan asagoo ah, qur-aankaasoo carabiyan oo carabi ah. Ilah luqada carabiga kusoo dejiyey subxana wa tacala qur-aanka au doorta jala wacala. Xikmadiisa ayaa keentay iyo iraadadiisa inuu noqdo maarta luqa carabiya inuu noqdo qur-aanku. Wakadalika ay kama anzalna tilka alqasas almaadiya, Aadam iyo ma garanaysaa Saamiri iyo qisada Nabi Muuse laga soo hadla suuratu Taaha. Markaasa sidaas oo kale ayaan anzalnaahu, waan soo dejinay. Anzalnaahu damiirka Qur-aankaad ucinaysaa. Anzalnaahu, anzalna alqur'aan, Qur-aankii baan soo dejinay, qur'aanan asagoo ah kula akrinayo oo qur'aan ah, qur-aankaasoo carabiyan ee carabiga, luqada carabiga lagu soo dejiyey. Wasarafnaa, waynu gedgedinay, fiihi fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaynu ku celcelinay, min alwaciidi, hanjabaadda, yacni goodinta, hanjabaadda, cagajuglaynta iyo waxaa tiraahdo.
Inta waa isku meesha weeyaan. Ayaanu ku celcelinay baa Ilahi leeyahay maarta subxaana wa tacala. Sarafna, tasriif, nawacna, waanu noocnoocaynayo, marba nooc baa loogu hanjabayaa, habbaa hadalka loogu sheegaya dadku say u fahmaan. Marka waa gedgedina baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala min alwaciid. Maxaa loo gedgediyey waciidka Qur-aanka in badan maarata goodinta iyo handadaada iyo loo gedgediyey? Lacalahum inay yattaquuna, ay baqaan dadku. Waa mid waxaa la rabaa inuu taqwo u hogaamiyo, Alla kacabsiga subxaana wa tacaala, aw amase yuxdisu, inuu darisiiyo, u cusboonaysiiyo, kusoo kordhiyo, lahum ayaga dikran, xusuus inuu kusoo kordhiyo. Laba midkood iyo magaranaysa labadan isku dartaan, taqwa Allahi caza wajal, Alla kacabsi, iyo inuu maarata usoo kordhiyo xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala bacda gafla. Qofku markuu hilmaamo shaygii dib loogu soo celiyo, so maarata uu markaasi soo xusuusto ayaa Qur-aanka loogu talagalay. Aayadana wuxuu mualifku usoo daliishay aayaadka ka horreeyaba Qur-aanka maaragtay habka Ilaahay fadliga uu leeyahay, Ilaahay si usoo dejiyey subxaana wa tacaala, iyo faa'iidada maarata Qur-aanka loogu talagalay in laga faa'iidaysto, oo loogu talagalay dadka nacfigiisa inu anfaco, inay dadku maaratay Alla uga baqaan Qur-aanka oo u hogaamiyo Alla kacabsitada, inuu u hogaamiyo xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala, inay maarata dadku ay dhuuxaan iyo maarata ayadka saas usoo kiciyay mualifku raxmat ullahi caleyh. Uma dibadeed ina Allaha Ilaahay caza wajal wacada, wuxuu u ballan qaaday, liman istamaca ilaa kalaamihi, Ilaahay hadalkiisa cidda dhegaysata, liman istamaca ilaa kalaamihi, ilaa kalaami illaah jala wacala, cidda Ilaahay hadalkiisa dhegaysata, Ilaah wuxuu u ballan qaaday oo fa axsana aladaba, aadaabta iyo akhlaaqda wanaajiya, cinda istimaacihi, Qur-aanka markuu maarata dhegeysanayo. Qur'an haddaa maqashid inaa aadaabta wanaajidid, aadaabta wanaajiya cinda istimaaci alqur'aan. Wuxuu aadaabta ku wanaajinayaa waa bilictibaari aljamiili, kan wanaagsan inuu ku cibro qaato Qur-aanka uu sheegayo, waxyaalaha ku cibro qaato, iyo waluzuuma alwaajibi, waajibkii inuu laazimo, litibaaci, raacitaankiisa, iyo waluzuuma alwaajibi, waajibkii laazimitaankiisa oo litibaaci Qur-aanka raacitaankiisa, iyo walcamala bihi, Qur-aankana ku camal falo. Qofkii arintaasi aadaabteeda wanaajiya, ilaa wuxuu ballan qaaday an yubashirahu minhu, inuu maarata u bishaareeyo, inuu ugu bishaareeyo, yubashirahu, an yubashirahu weyaan asalka, an baa ka maqan, inuu ugu bishaareeyo minhu, Qur-aanka xaggiis, bikulli khayrin, khayr dhammaantiis buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u ballan qaaday. Hadalku waxa weeyaan, Ilah wuxuu ballan qaaday Qur-aanka ninkii dhegeysta ee aadaabtana wanaajiya markuu dhegeysanayo. Si aadaabta wanaagsan waxaa loo jeedaa biictibaari aljamiil, Qur-aanka wanaagiis in lagu cibro qaato, iyo waajibitaankii oo ah raacitaankiisa in la luzuumo, qofka uu laazimo raaco wixii maarata waajibka ah, iyo inuu Qur-aanka ku dhaqmo. Qofkii intaas laga helo, Ilaah wuxuu u ballan qaaday Qur-aanku inuu ugu bishaareeyo, Ilaahay ama Qur-aankiisa ugu bishaareeyo khayr dhammaantiis, qofkan ugu bishaareeyo. Nabigana waa la amray calayhi salaatu wasalaam inuu khayr oo dhammaantii ugu bishaareeyo. An yubashirahu, inuu u bishaareeyo, minhu, Qur-aanka xaggiisa, bikulli khayrin, khayr dhammaantiis inuu ugu bishaareeyo. Wa wacadahu, wuxuu ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa dalika, midkaa dushiisa, afdala thawaabi, thawaab midda ugu fadliga badan, abaalgud iyo ajir midka u weyn ayuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo faqaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxu yhi hadalkaas dhammaantiis ayadan Qur-aan ka soo qaata. Ciddii maaragtay Qur-aanka dhegeysta, kalaamka Ilahay dhegeysta, aadaabtiisa wanaajiya markuu dhegeysanayo, kan wanaagsan oo Qur-aankana ku cibro qaato, iyo inuu waajibkii u qabto, iyo inuu ku dhaqmo, qofkii noocaa sameeya, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu ugu bishaareeyo Qur-aanku khayr dhammaantiis, wuxuuna Ilaahay u ballan qaaday abaalgud kan ugu fadliga badan. Wawacadahu calaa dalika afdal thawaab, thawaab iyo abaalgud midka ugu fadliga badan buu ilah ballan qaaday. Faqaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: fabashir, bishaarey, cibaadii, addoommadeyda bishaaray. Amarkii weeyaan, qofkii Qur-aanka raaca in loo bishaaraya nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam.
Yubashirahu marka faacilka yaa?
Waxa weeyaan waa rasuulka calayhi salatu wasalaam, waa Qur-aanka. An yubashirahu minhu, inuu ugu bishaareeyo kitaabka Ilaahay Iyo nabigu u bishaareeyo calayhi salaatu wasalaam, khayr dhammaantiis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ballan qaada. Walidalika huna fiiri, fabashir cibaadii, yaa bishaaraynaya marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo sax maaha? Yaana loo bishaaraynayaa? Addoommada Ilaahay. Addoommada Ilahay waa kuwa ma? Waa kuwii Ilaahay kalaamkiisa dhegeystay ee dhegeysigiisa wanaajiyey ee kan wanaagsan raacay, waajibaadkii qabtay, ku dhaqmay weeyaan. Cibaadii marka leeyahay asalkeed fabashir cibaadii ay ahayd oo idaafadii baa la gooyey. Marka addoommadu waa addoommadii wanaagsanaa weeyaan. Sifada ay leeyihin marka dhegeyso addoomada loo bishaaraynayo, aladiina kuwaasoo yastamicuuna dhegeysanaya, alqawla hadalka dhegeysanaya. Hadalka dhegeysanaya muxuu yahay? Waa qur-aanki. Qur-aankii bay dhegeysanayaan. Marka ciddii waa saasuu ku yihi, wawacada liman istamaca ilaa kalaamihi faaxsana aladaba cinda istimaacihi. Marka qur-aankii kooxdii dhegeysatay ee hagaajisay dhegeysiga aadaabtiisa la yimid. Dhegeysiga aadaabtiisa waxa weya qur-aanka inu dheg raariciyaan oo dhegeystaan weeyaan. Fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna dhegeysanaya, alqawla hadalka oo qur-aanka dhegeysanaya. Hadday dhegeysteen, fayatabicuuna raacaya, axsanahu kiisa wanaagsan raacaya. Walidalika uu ku yihi faaxsana aladaba cinda istimaacihi biاlictibaari aljamiil waluzuumi alwaajibi liitibaacihi walcamali bihi an yubashirahu minhu bikuli khayr. Qur-aanka ka dhegeystaan, yastamicuuna alqowl fayatabicuuna waxay raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan. Qur-aanka ma axsan iyo xasan buu kala leeyahay? Mid wanaagsan iyo mid laga wanaagsan yahay miyuu leeyahay? Ismu tafdiilka maxaa loo keenay? Waxa wey axsan iyo xasanka wuxuu ku xiran yahay ma ahan qur-aanka ee waaragtay, waa qofka camal falaya ayuu ku xiran yahay. Soo ma jirto cibaado cibaado ka fadli badan? Soo sax maa? Waxa weeyaan laba cibaado qur-aanka kuu sheego, kana ajraad ka hele, kana ajraad ka hele. Waxaa laga baahan yahay axsanka inaad qaatid, midda maaragtay si fadliga badan inaad qaadatid maarata. Marka xagga axsan iyo xasanka wuxuu ka imaanayaa ajirka qofku soo ugu dhaqmo ayuu ka imaanaya, ma garanaysaa? Marka uu leeyahay dhinacaas marka, lakin qur-aanka laftiisa looma jeedo ee camalfalka qofka laftigiisa ku camalfalaya ayaa ajirku kala fadli badan yahay, kala ajir badan yahay. Oo fayatabicuuna raacaya axsanahu kiisa ugu wanaaga badan. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan hadaahum allahu ilaahay uu hanuuniyey. Waxaa markaa loo ballan qaado loogu bishaaraynayaa hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama qur-aanka ay raaceen oo aadaabtiisa ay qaateen oo kii wanaagsan ay raaceen, alla inuu hanuunayo. Ulaaika aladiina hadaahum allah wa ulaaika kuwaasi hum ayaga oo keli ah ayaa ulul albaabi, asxaabu alcuquuli asaliima, ayaga ay dadka caqliga nabadgalay dad kale waa kuwaas weyaan. Ulul albaab waa dadkaas weyaan, qofka qur-aanka dhegeysto, raaco, magaranaysa, u hogaansamo, aadaabtiisa qaato oo ku dhaqma. Haulaai hum ulul albaab, dadka maarata asxaab alcuquul asaliima, cuquul nayira dadka lehe waa dadkaas weeyaan. Marka ayaddii sida mualifka uu sheegay in loogu bishaareeyo bikulli khayr, khayr dhammaantiis loogu bishaareeyo, waxa weeyaan waxaa laysu ballan qaadan kan u fadli badan in la siiyo waxa weeyaan ulaaika aladiina hadaahum allah weeyaan. Kooxdaas waa kooxda Ilahay hanuuniy. Hanuun baa loo ballan qaado, khayr dhammaantiis loo ballan qaado, leanna hanuunku kuma koobna hal jaanib keli ah. Waxa weya noloshaada dhammaanteed, adduunyada wax kastoo wanaagsan, waddada u wanaagsan Ilahay inuu kugu hanuuniyo, aakhirana Ilahay jannadiisa iyo khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa kugu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Dadka caqliga leh oo la doortana waa kooxdaas weeyaan. Laakiin maxaa shardi u yahay? Qur-aanka markay maqlaan inay dhegeystaan, ka adab qaataan, dhuuxaan, u fiirsadaan, ay raacaan awaamirtiisa maarata. Fayatabicuun, itibaac baa loo baahan yahay, raacitaan qur-aanka lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay maarata. Wa qaala allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yihi jala wacala. Wa qaala allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yihi jala wacala. Wa qaala allahu caza wajal, isticmaala sheekh mualifku raxmat ullah caleyh. Nacam. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun waatabicuu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Waaniibuu ay cuuduu laabta, waaniibuu laabta, ilaa rabbikum rabbigiin intii ka u laabta, alle xaggiisa loo laabto. Ciddii Ilaahay caasiday Allah u laabato, ciddii kufriday kufriga ka laabato, ciddii maarata kabiira ku dhacda kabiirada ha ka laabato, ciddii dembi la timi dembiga ha ka laabato. War laabto, alle u laabto rabbigeeni subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa rabbigeedan abuuray, khaaliqiini weeyaan subxaana wa tacaala.
Wa aniibuu laabta ilaa rabbikum, rabbigiin u laabta. Wa aslimuu isu dhiiba lahu alle, alle u hogaansama subxaana wa tacala, ilahay isu dhiiba jala wacala. Wa aslimuu lahu, isdhiiboo lahu lilaah. Dadka qaarkood waxaa dhici kara inay soo islaamaan oo alle isu dhiibaan daahirka, laakiin baatinka aysa iska dhiibin, maar hoos aysa iska dhiibin, sida munaafiqiinta oo kale. Hada islaamu daahir buu ahaa. Waxaa dhici karaya qofku inuu islaamo, laakin u islaamo limaslaxa ukhra, xoolo doon, mansib doon, adduunyo doon, wax kale doon waa qofka uu leeyahay. Laakiin ayadda waxaa Ilaahay leeyahay wa aslimuu lahu, alla daraadis ikhlaas iyo daacadnimo u islaama, maslaxad kale maya. Wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii intuusan idiin imaanin, uma dibadeedna laa tunsaruuna, aan laydin gargaari maayo. Laa tunsaruun, hadduu cadaabka ilahay idin yimaado, cid danbo idin soo gurman karaysa ma jirto, cid kaleo idinka badbaadin karta ma laha. Marka intuusan cadaabka idin imaanin, uma dibadeed laa tunsaruun, aan laydin gargaaraynin, ilaa intaa ka hor maarta ilahay isu dhiibay subxaana wa tacalana usoo laabta. Watabicuu raaca axsana maa, shaykan ugu wanaagsan. Watabicuu axsana maa anzala, maxay ahayd? Watabicuu axsana maa unzila. Watabicuu raaca axsana maa, shaykan ugu wanaagsan, unzila la dejiyey, ilaykum adinka, min rabbikum, rabbigiina idinkaga soo dejiyey xaggiisa. Marka waa jaray meesha ayadda uu ka gooyey, laakiin waa ilaa qowlihi baasa ku garanaysaa, ilaa hadalkiisa laga gaarayo subxaana wa tacaala. Watabicuu raaca axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, axsana maa shaykan ugu wanaagsan, unzila la dejiyey, ilaykum adinka, min rabbikum, xagga alle idinka soo dejiyey. Ayadana waxa weeyaan ayadda hore la macno tahay aan fayatabicuuna axsanahu iyo ayadan waa isku mid weeyaan labadooduba, horaan usoo tacliijina. Marka waxaa alla idin soo dejiyey, waxaa xagga alle idinkaga soo dejiyey kan ugu wanaagsan raaca, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabkii intuusan idin imaanin ka hor, baktatan, si keda ah, si lama filaan ah, walxaal antum adinkuna laa tashcuruuna, aadnan dareemaynin, intaan idin soo kedin ka hor. Yani qofka cadaabka Ilahi subxana wa tacala, qofka ilahay xuduudis ka baxa, koletaba cadaab baa ku dambaynaya hadduusan ilahay isu dhiibin subxaana wa tacaala. Marka in la raaco ilahay kitaabkiisa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala ayaa ayadanna sidoo kale ay aayaadku isaga markhaati yihiin. Qaala Muxamed ibnu Xusein, Muxamed ibnu Xusein wuxuu yihi, waa mualifkii weeyaan Maxamed ibnu Xusein, fakulu kalaami rabbina, aayaddu maaratay ittabicuu axsana iyo fayatabicuuna axsanahu, daasuu rabaa inuu tacliijiyo. Au leeyahay fakulu kalaami rabbina, rabbigana hadalkiisa dhammaantiisu, xasanun, mid wanaagsan weeyaan, liman talaahu, qofkii akhriya, iyo waliman istamaca ilayhi, asaga qofkii dhegeysta. Wa inamaa wuxuu ahaaday haadaa midka kan oo axsan waxaa loo leeyahay, wallaahu aclam, ilaahay baa garanaye, waa sifatu qowmin, waa dad tilmaantood weeyaan, sifadooda dadka u laabanaya. Sifatu qowmin idaa samicuu lqur'aana, qur'aanka hadday maqlaan, yatabicuuna, waxay raacayaan, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan oo yataqarabuuna, ay ugu dhowaanayaan, bihi asaga, ila Allaahi, alla ugu dhowaanayaan, tacaalaa sarreeye, mimaa kii ka mid ah oo mimaa kii ka mid ah dallahum uu tusay calayhi dushiisa mowlaahum, sayidkooda, rabbigooda, rabbigii alkariimi oo wanaagsan, yadlubuuna bidalika, arrinka ayagoo ku doonaya, ridaahu, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayarjuuna, ayagoo rajaynaya, raxmatahu, raxmata rab. Nacam.
Waxaa noo qoran tattabicu.
Nacam, waa ogahay, khalad weeyaan, sax ma ah nusqadan, saas sax aan ku akriyay. Nacam, marka waxaa weeyaan ayagoo raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas rajaynaya. Marka sheekh wuxuu leeyahay fakulu kalaami rabbina, rabbigana hadalkiisa dhammaantiisii, xasan, horta waa wanaagsan yahay. Axsan iyo xasan ma kala laha ilahay hadalkiisa subxana kudiis waa xasan, waa wanaagsan yahay. Yo u wanaagsan yahay liman talaahu, ciddii akhrisay, iyo waliman istamaca ilayhi, qofkii dhegeystay qur-aanka. Imaa taalin, adigu inaad akhrinayso, wa ima an tastamica min gayrik, inaad cid kale ka dhegeysanayso, labaas weeyaan. Haddaad akrinaysona waxa weeyaan waa kalaamka Ilah, waa xasan. Haddaad dhegeysanaysidna waa xasan, waa wanaagsan yahay. Wa inamaa haada wuxuu tilmaamaya axsan waxaa loola yidhi Fayatabicuuna axsana waxaa loo yidhi inamaa hada kana wuxuu ahaaday, wallahu aclam, Ilahay baa garanaya, Ilahay ku aqoon badane. Culimada ka mid tahay shayga ma la xatmin karo, ma la goyn karayo, saa darteed cilmiga Ilahay u celinaya subxaanahu wa tacaala. Wainamaa hada kana wuxuu ahaaday tafsiirkiisu, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaye, waa sifatu qowmin, waa dadka Qur'aanka dhegaysanaya ama akrinaya ayay sifadu tahay, ee Qur-aanka maaha sifadiis. Xasanka iyo xasanka waa dadka laftigooda xagga ajirka iyo ajir la-aanta iyo magarana fadli badida oo kale ayaa loo jeedaa. Waa sifatu qowmin, dad sifadooda, idaa samicuu lqur'aana, Qur-aanka hadday maqlaan, yatabicuuna raacaya, min alqur'aani Qur-aanka. Idaa samicuu lqur'aana, Qur-aanka hadday maqlaan, itabicuu waxay raaceen, min alqur'aani haddii la yihahdo nuskhada noocaas oo kalea, Qur'anka waxay ka raaceen axsana maa yataqarabuuna bihi ila Allahi tacaala. Waxaa ka fiican yatabicuuna waxay raacayaan min alqur'aani Qur-aanka xaggiisa axsana maa shay kan ugu wanaagsan yataqarabuuna ay ugu dhowaanayaan bihi asaga ila Allahi alla ugu dhowaanayaan, oo mimaa kii ah dallahum ou tusiyey caleyh dushiisa mowlaahum Ilaahay uu tusiyey allih alkariimu wanaagsanaay, yadlubuuna ayagoo dalbaya bidaalika arrinkaasi sababtiisa ridaahu alla raaliaanshiisa, oo yarjuuna rajaynaya raxmatahu Ilahay naxariista ay rajaynaya subxana wa tacala. Waa waadixan maanku malayna soo maaha? Oo waxaan leeyahay daacooyinku isla darajaad ma aha, waa kala darajaad duwan yihiin, sidaysanba macaasiduba sugu darakaad aysan ahayn. Macsiyooyinka qaarna waxa waa kabaa'ir, qaarna waa sakaa'ir, soo sax maaha? Ajirkuna waa sidaas oo kale, acmaasha qaarkoodna ajir badan yahay, qaarba qaar buu ka ajir badan yahay. Marka xaggaas bay maanka masaladu ayay ku xiran tahay, axsannimadu ay ka dhalanaysa qofka camal falkiisa uu camal falay. Nacam. Samicuu llaha, samicuu waxay maqleen Allaha Ilaahay bay maqleen oo qaala yidhi ayay maqleen, Allay u dhega fududaadeen, Allay dhegeystay asagoo yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu dhegaysta, lahu Qur-aankii dhegaysta, yacni Qur-aanka u dheg raariciya. Istimaac iyo samaac baa kala jira. Istimaacu samaaca keliya ma aha, waa inaad shayga dhegaysato una dheg raaricdaa, maarata aada dhuuxdid, istimaac baa la yidhahdaa. Samaacana waxaa la yidhaahdaa inaad maqlayso laakiin aadan dhuuxin. Hadal qof hadlaya maqla, dhegtaada u furan tahay, ma maqlaysaa, laakiin maaratay ku fekeri maysid. Haddii aad ku fekerayso waxaa la istimaac ayaa la yidhahdaa. Haddaad maarata maqlayso aan ku fekerayna samaac ayaa la yidhahdaa. Labada kala duwan yihiin. Markana lama amrinin inaan maqalne waxaana la amraa inaan dhuuxno Qur-aanka markii la aqrinayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, laysa fasmacuu ma ah, maqla ma ah, ee waa fastamicuu lahu, Qur-aanka maaratay dhuuxa oo dhegeysta, si fiican u dhegeysta lahu Qur-aanka. Haddana waxaa lagu sii adkeeyey wa ansituu, aamusa. Fastamicuu lahu wa ansituu, waana qofku isku daraa isagoo ku fekeraya iyo isagoo aamusan maarata, si uu u fahmo Ilaahay subxana wa halkii u fahmo, waana tadaburkiiba minihiisi weeyaan, si u gaaro. Lacalakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Markaas maxaa lagu gaarayaa Qur-aanka dhuuxitaankiisa iyo dhegeysigiisa? Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Raxmada Ilahay marka xaggaasa jirtaa, Qur-aanka loo dheg raariciyo, la dhegeysto, ayaa raxmadda Ilahay lagu gaaraya. Insaanku wuxuu u socdaa dhammaantood inuu naxariista Ilaahay gaaro subxaana wa tacaala. Marka waddadii maaratay aan ku gaaranahay naxariista Ilaahay ayaa Ilahay noo sheegaya subxana wa tacala. Inaan kalaamkiisa dhegeysano, dhuuxno, ku dhaqanno, maarata maqalno. Hada huwa wadada naxariistu, xaggaas bay jirtaa maarata. Lacalakum si turxamuuna idinkugu naxariisto. Fakaana xusnu istimaacihim yabcahuhum cala atadakuri fi ma lahum wama calayhim. Fakaana wuxuu ahaaday xusnu istimaacihim, dhegeysi wanaagooda ay Qur-aanka si fiican u dhegeysanayaan, xusnu istimaacihim dhegeysi wanaagooda ayaa wuxuu ahaaday yabcahuhum mid u ku bixinaya oo u sababaya cala atadakuri xusuusta fii maa lahum ayagu waxa ay leeyihiin oo xuquuqa iyo khayraad ah, iyo wamaa calayhim ayaga dushooda waxa ahoo waajibaad ah. Maa lahum waxay leeyihiin ayagu xuquuq ah, iyo wamaa calayhim waxa ayaga lagu leeyahay.
Ayay labaduba maaratay inay si fiican inay xusuustaan dhegeysi wanaagooda ayay ka dhalanaysaa. Wa samicuu llaha, Ilaahay bay maqleen, caza wajal, qaala asagoo yidhi. Nacam, culimada qaar baa lafdigaa isticmaalo, wasamicuu llaha qaala ayuu mualifkana leeyahay hadda jeer, wasamicuu llaha yaquulu in la yidhaahdo iyo qaal la yihahdo. Culimada qaar baa masaladaas khilaaf ka dhalin jiray, laakiin mushkila ma laha labaduba. Yaquulu llah in la yidhahdo. Qaarkood waxay yihahdeen qaala allah waa la leeyahay, sababtoo qowlku hore u dhacay. Yaquulu llahuna waxay kutusinaysaa waxa weeyaan wax mustamir ah, istimraar ah. Saa darteed baa culimada qaarkood ay lafdigaani maadiga ah ay dhihi jireen maarata waa in la yihahdo maarata, laakiin waxba mushkila ma aha, ma garanaysaa, waxba mushkila ma laha sida saxiixa ah. Qur-aankuna wuu tusinaya arrintaas, ma garanaysaa, maadi iyo mudaaric labadaba la isticmaalo. Waa yahay, wuxuu yidhi mualifku raxmat ullaahi calayhi: wasamicuu llaha, Ilaahay bay maqleen, qaala asagoo yidhi: fadakir, waani, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, bilqur'aani, qur'aanka ku waani, man yakhaafu, cidda ka cabsanaysa, ka baqaysa, waciidi, waciidii bay ahayd, waciidi, goodintayda, hanjabaadeyda, handadaadeyda ciddii ka baqaysa qur-aanka ku waani baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadakir bilqur'aan man yakhaaf. Marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ka baqayahay iyo ciqaabkiisa, meesha la doonaya in lagu waaniyo waa qur-aanka weeyaan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, suurada ku jirtaa Suuratu Qaaf. Saas darteed buu nabigu aada u akrin jiray suuraddan, bal jumcooyinka dhan waa ku akrin jiray. Markuu khudbaynayo dadku ayadoo ku waanin jiray Suuratu Qaaf. Saxaabiyaadka qaarkood waxay oran jireen nabigoo ku akrinaya dartiisaan ka xifdina, akhrisku akrinaya daraaddeed jumcooyinka, ma garanaysaa, ayaan ka xifdinay suuratu Qaaf. Maxaa yeele Ilahay baa ku amray qur-aanka inuu isticmaalo oo Ilahay ku waaniyo. Suuradduna suuradda waana a weeyaan qur-aanka ma fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, goodinta cida ka baqaysa qur-aanka maarta ku waani. Marka waxa laisku waaniyahay waxaa ugu fadliga badan waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay, sunnada nabigaa soo gelaysa calayhi salaatu wasalaam. Asaasku waa taa laisku waaniya, waa asaga weeyaan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waqad akhbarana Allah, Ilaah wuxuu inoo sheegay dhab ahaantii, can iljinni, jinniga wuxuu inooga sheegay, fii xusni istimaacihim, dhegeysi wanaagooda, lilqur'aani, qur-aanka ay dhegeysteen, iyo waistijaabatihim, ajiibitaankooda iyo aqbalitaankooda ay aqbaleen, limaa nadabahum ilayhi, Ilahay wuxuu ugu yeeray, limaa nadabahum yani limaa dacaahum, Ilahay wuxuu ugu yeeray ilayhi asaga xaggiis, ama limaa nadabahum alqur'aan, qur-aanku wuxuu ugu yeeray ilayhi asaga. Waqad akhbarana Allahu subxaana wa tacala, qur-aanku wuxuu inooga warrama can iljin, jinniga. Jinniga waxa weya caalamuljinni ah, jinniga adeeg iyo maarata caan ku ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay inay jinnigu si wanaagsan oo akhlaaq leh ay kitaabka Ilahay u dhegeysteen oo ixtiraam iyo xushmad ay ku jirto maarata, fii xusni istimaacihim lilqur'aan. Haddana kale dhegeysi maahane, durbaba way ajiibeen, iyo waistijaabatihim, ajiibitaankooda, limaa nadabahum ilayhi, qur-aanku wuxuu ugu yeeray. Uma dibadeed rajacuu, jinnigii waa laabteen, ilaa qowmihim, tolkoodii bay dib ugu laabteen. Fawacaduuhum, way waaniyeen, bimaa samicuu, waxay maqleen oo min alqur'aani, qur-aanka ayay ku waaniyeen, biaxsani maa yakuunu min almawcidati, wanaag yani waano layswaaniya midda ugu wanaagsan, biaxsani maa, shaykan ugu wanaagsan oo yakuunu u ahaado, min almawcidati, wanaag, waanada, waano layswaaniyo waanada ugu wanaagsan ayay waaniyeen. Jini miyaan ka leedahan anagu marka duruus ka qaadana soo maaha, jinnigaa duruusna laka siinaya. Waxay sameeyeen si fiican u kuur galeen, waa dhegeysteen, waa weeleeyeen, waa xifdiyeen, waa ku dhaqmeen, dadkii kalena waa gaarsiiyeen maarata. Adigu marka haddaad marka hore baro shayga, oqoon u yeelo, kabacdina gaarsii, ku dhaqa, markaa ku dhaqanta maarata gaarsii dad kalena. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annahu shaniya istamaca nafarun, koox inay dhegeysteen ama rag inay dhegeysteen oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Waxaa nabiga loo sheegayaa qur-aanku akrinayay, Inay jini dhegeysteen. Macnaheed waxay kutusinaysaa nabigu inuusan ogeyn, laakiin loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo uusan jinigaasi asagu arkinin aayaddan daahirkeeda. Marka jini Nasiibiin la yidhahdo dhulka Ciraaq ka yimid ayuu nabigu asagoo tog waada Nakli la yidhaahdo, Maka guduleedkeesana meel ah, ayuu nabigu asagoo dukanaya salaad subax qirada u akrinaya baa jini baa soo dhegeystay, ayaa dhegeystay. Jinnigana waxaa leeyahay waxay u yimaadeen markii cirka loo diiday, si ayadda Qur-aanka suuratu Jinni ay sheegayso, cirkii markii loo diiday inay fuulaan, kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Berigi hore waan ka cir jirno, cirkaan tagi jirno, meelahaasaan iska fariisan jirnay. Hadda laakiin gantaal baa ninkii isku dayaba madax loo garaacaya. Maadaama cirkii naloo diiday, dhulkaa la baaraa la yidhi. Maarta dhulkii markay soo baareen, wax cusub baa soo dhacay, ayaa waxay arkeen nabiga calayhi salatu salaam oo salaad dukanaya oo meesha qur-aanku akrinaya. Qur-aankii bay si fiican bay u dhegeysteen, bal say u xiiseynayeen, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan ba ilahi isdul fuuleenba, ma garanaysaa? Ayagii ninba nin kale rabaa inuu ka xigsado qur-aan, ma garanaysaa? Si u dhegeysto jinnigaasi dhegeysta baa nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tirahdaa: uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday oo xagga Rabbi la iga sheegay, annahu shaniya arrintu inay tahay istamaca nafarun, koox ayaa dhegeysatay qiradayda. Istamaca qiraa'atii nafarun min aljin, koox jiniga ka mid ah ayaa akhriskaygii ayaa dhegeystay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay tabinayeen warkii: innaa anagu samicnaa, waxaynu maqalnay, qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, cajaban oo la yaab leh, qur'aan cajiib ah ayaan maqalnay. Tacajabuu bifasaaxatihi wa biaxkaamihi wa biawaamirihi wa binawaahihi wa bimawaacidihi, ay la yaabeen maarta qur'aan cajiib ah, waa kitaab cajab ah xaqiiqatan. Marka kitaab la yaab leh ayaanu maqalnay bay yihahdeen, kitaaban cajaba, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya, ila rushdi, wadada toosan dadka ku dhigaya maarta, dhabaada saxda ah iyo jidka saxda ah ee toosan buu dadka ku dhigaya kitaabka nabida maarta, dadka ku hanuuninaya, tusinaya. Yahdi bimacnaa yadul, wuxuu tusinayaa ila rashad, ila rushdi baa ohan lahaa, ila rushdi, toosnaanta, wadada toosma, yahdi ila rushdi. Fa aamanaa, waynu rumaynay, bihi bilqur'aani, qur'aanka ayaan rumaynay. Marka hore waxaa laga helay iimaan ee qur-aanka ay rumeeyeen. Faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada, walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigana, axadan, cidna cibaada ugu dari mayno. Meeshii bay ahlu tawxiid bay ku noqdeen maarta, walla inaanan rabbina cibaada cidna ugu darayn bay leeyihin. Maxaa yeelay qur-aankiibaa ku hanuuniyey, hanuunkay sheegayaan waa waxa weeyaan rushdun ila tawxiid, hanuunka oo tawxiidka xaggiisa ayaa loo jeeda. Ilahay keliya hala caabudo ohanaya, yahdii ila rushdi. Marka rushdigu xagga caqiidada waa toosnaan qur-aanku. Marka waynu rumaynayo Ilaahay cidna cibaado walle inaana ugu daran bay yirahdeen. Jinnigii saas leeyahay maarta, walan nushrika birabbina axada, wanakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, walan nushrika birabbina axada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqti sheeg Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka xusuusidaa xaaladda waktiga warkaani dhacay. Id waqti sarafnaa, aynu leexinay, ilayka, adiga xaggaaga, nafaran, koox oo min aljini, jinniga ka mid ah, cadad oo jinniga ka mid ah ayaan xaggaaga usoo leexinay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nafaran min aljin ayaan kuusoo leexinay, nafaran min aljin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen miya, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljini yastamicuuna alqur'aan. Waid waqti xusnay Maxamedow sarafnaa, aan leexinay, ilayka adiga, nafaran, koox oo min aljini, jinniga ka mid ah, yastamicuuna, xaal ay dhegeysanayaan, alqur'aana, qur-aanka, qur-aankay maarata dhegeysanayaan, dhegtay u raaricinaya. Falamaa xadaruuhu, kolkay yimaadeen, xadaruuhu lirasuul, nabiga usoo xaadireen oo meesha nabigu joogay ay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, war hala aamuso. Marka waa la is aamusiyey jinnigu, is aamus, hala aamusaa la marka, ansitu. Nabigu arki maayo, Ilaah baa usoo waxyooday. Ansitu bay yidhahdeen, aamusa. Cilmigana qaadashadiis waa saas weeyaan, cilmi aan loo aamusin lagama faa'iideysto. In la dhegeysto, lanna qofku shayga maarata inuu ku fikiro uu fahmo waxay ku xihan tahay aamus.
Sheegadu aamusin uusan dhegta u raaricin, waxa weya wax weyn ka gaari maayo. Aadaabta kamid a weya, aadaabta barashada. Ansitu. Falamaa qudiya, ay falamaa qudiya alqur'aan aw qira'at alqur'aan, qur-aankii marka la dhamaystira akhriskiisii, tilaawada nabigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim tolkoodii intii ka ah, mundiriina ayagoo ah kuwa u digaya. Taxawaluu ilaa ducaat ila allahi caza wajal. Horeyba ducaad bay isu bedeleen. Waa dhegeysteen, waa qaateen, horeba waa u qaadeen maarta dadkii bay ma garanaysaa gaarsiinayeen kalena ma garanaysaa. Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Marka habkay qolada shay ugu digeen baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, wartolow. Hadal wanaagga ducaaday kamid tahay, ducaadul jin, jinniga ducaadiisu si fiican bay ula hadlayaan dadka. Yaa qowmana markaa tira war maaratay, wardadow, wartolow, war walaalayaal, markaa noocaa tiraahdo waa erey wanaagsan weeyaan. Ma odhanayso inkaar qabayaal, inkaar ku dhacday maarata, sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay qofka daacigaah af wanaagsan, erey wanaagsan, si fiican dadka ugu sheego, si maaratay dacwada looga aqbalo. Waxbuu daaweynaa, laakiin wax maaratay inuu xaleeyo ma aha, inuu magaranaysa boogaha ka danqiyana ma aha. Dadku waa jiran yihiin, waxuu u baahan yahay maaratay in si naxariisla loogu sheego. Yaa qowmana, inaa anagu dhab ahaantii samicnaa waxaynu maqalnay kitaaban, ay kitaaban cadiiman, kitaab weyn ayaan maqalnay. Kitaab baan soo maqalnay unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabi Muuse dibadeed. Kitaabkii nabi Muuse uu soo dejiyey Towraad ahaa, kitaab ka dambeeyaan maqalnay bay leeyihin. Marka jinnigan waxay kutusinaysaa jinni Towraad inay yihiin, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaaba inay berigaas ugu dambeyda kitaab kale ay maqlaan, xataa nabi Ciise aysan maqlin ayaa suurtagal ah, nabi Ciise ka dambeeyey. Marka kitaabkii Towraad ah ugu dambeeyey. Waxay leeyihin: innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey oo Towraad iyo Injiil ah, kitaabkaasoo yahdii hanuunaya ila alxaqi, xaqa ku hanuunaya, towxiidka iyo iimaanka, akhlaaqda wanaagsan, kitaab maarta ku hanuunaya, kitaabka ayaanu maqnay. Wa ilaa ariiqin, wadana ku hanuunaya, wadadaasoo mustaqiiman ee toosan. Kitaab noocaasi miyaa laga tagaa? Bal inta ku tilmaameen kitabka Qur-aanka fiir qiimaha iyo cadamada uu leeyahay. Kitaab maarata weyn oo cajiib ah, kitaabkaasoo nabi Muuse gadaasi la soo dejiyey, kitaabkaasoo kutubtii hore o dhan rumaynaya, kitaabkaasoo kitaab ma garanaysa wadada xaqa dadka tusinaya, maarata iyo towxiidka iyo akhlaaqda wanaagsan tusinaya, kitaabkaasoo wadada toosan dadka ku dhigaya ayaan maqalnay. Yaa qowmana tolow, ajiibuu aqbala daaciya allaahi, alla ugu yeeraha, kan dadka alla ugu yeeraya ajiibay yihahdeen maarata. Daaciya Allah, man huwa daaciya Allah? Rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Daaciya Allah ciwaankiisu waa saas weeyaan, rasuulka alayhi salatu wasalaam waa yeere alle, liannahu shaqo kale ma qabanayn, business ma samaysan, dukaan ma furan, xoolo ma raacan, ma garanaysaa, waxyaalo kale ma maxay ahayd muhiimadiisu? Maxay ahayd? Kaana daaciya Allah, noloshiisa dhan Ilahay buu dadka ugu yeeray, shaqo kale ma qaban calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisa ta qaybsada, qaar filooyin ma dhisan, qaar ma garanaysa xoolo meel samaysan, meel kale. Noloshiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay addacwatu ila Allah, alla dadka in loogu yeero subxaana wa tacaala. Marka jinniga wuxuu leeyahay: ajiibuu daaciya Allah. Alla nabiga waxay ku magacaabeen marka inuu yahay daaciya Allah, alla ugu yeeri, makhluuqaas inuu alla ugu yeero ayuu ma garanaysa ayuu yahay maarata sifadiisu calayhi salaatu wasalaam. Marka ajiiba nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, kaasoo dadka alla ugu yeeray, dadka Ilahay ugu yeeraya, daaciya Allah. Wa aaminuu bihi, aaminuu rumeeya, bihi rasuulka rumeeya calayhi salaatu wasalaam, yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Marka Ilahay dembigiina laydin dhaafaya, cadaab waaweyn waa laydinka baabdaanaya, ilaa aakhir aaya. Waxay u sheegeen marka jinnigii siday u dhegeysteen. Marka jinniga annagaa raba in laka baro maaratay cilmina laka baro, jinniguusan idinka dheerayn baa laleeyahay, wanaagiisan idinkaga dheerayn. Sidaas jinni uu sameeyey adinkoo insi ah, nabigu jinni ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, insi buu ahaa soo maaha? Adinkoo bini aadan oo nabigu jinsigiiniyoo kale ahay oo adinkoo kale laysoo diray, ayuusan jinni idinkaga dheeraynin baa laleeyahay. Adinkaa ku xaq leh arrintan maarta nabigeena alayhi salatu salam raacitaankiisa iyo ajiibitaankiisa. Nacam. Qaala Muxamed ibn Xusein, Maxamed ibn Xusein wuxuu yidhi, Imaam Alaajuri, waqad qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Qaaf, Suuratu Qaaf baa Ilahay wuxuu yihi fii suurati Qaaf waalqur'aan almajiid. Suuraddaas Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nacam, suuratu lqaaf waalqur'aan almajiid. Qaaf waa xaraf min xuruuf almuqaaca, waalqur'aani wowduna waa waaw lqasam. Ilaahayna wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala qur'aanka. Waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta leh, qur'aanka qiimaha weyn ayaan ku dhaartay. Shay Ilaahay ku dhaartay wuxuu tusinaysaa cadamadiis, kalaamkiisu Ilahay ku dhaaranaya oo weyn sharafta leh. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa dallanaa, waxayna tusiyey, calaa cadiimi maa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray weynankooda oo min asamaawaati samooyinka ah iyo walardi dhulka ah iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa oo min cajaa'ibi xikmatihi, Ilaahay xigmooyinkiisa la yaab kale ah, fii khalqi uunkiisa, xikmada Ilaahay oo uunkiisa dhexdiisa la yaab kale baa lainoo sheegay, inuu dhulka abuuray, cirka abuuray, dhulka maarata uu ku taagay buurooyin ku taagtaagay, inuu geedo kala nooca dhulka ka soo saaray, makhluuqaadka la yaab kale oo Alla abuuray subxaana wa tacaala oo cajiibka ah iyo xikmada uu kaleeyahay, liannahu shay kastuu Ilaahay abuuray xikmad buu kaleeyahay subxaana wa tacaala iyo ujeedda uu kaleeyahay, ama aan garano ama yaanan garane. Makhluuqaadkaasi Ilaahay abuuray markuu Ilahay inoo sheegay oo waaweyn, cirka dhulka inaga weyn inoo sheegay. Uma dibadeed dakara, Ilaahay wuxuu sheegay almowta, geeridii buu ka sheegay, uu sheegay subxaana wa tacaala ayuu sheegay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taciid wanufiqa fi suuri dalika yowm alwaciid. Marka suuradda waxaa lagu sheegay geeridii baa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala, iyo wacidama shanihi in la yidhaahdo maarta nuskhad saasay ahayd nuskhooyinka ka mid a kitaabka, wacidama shanihi iyo geerida maaratay arrinteeda weynankeedu Ilaahay sheegay, ama wa cadiimi shanihi, shanigiisa weynankiisa ayuu sheegay. Wadakara annaara, naartiibuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Suuratu Qaaf baa lagu sheegay yowma naquulu lijahannam hal imtala't wa taquulu hal min maziid ayaa Ilahay ku sheegay. Maalin aan leenahay jahanama ma buuxsantay, ee jahanama maarata ay leedahay maaratay suubisaan u baahana weli masiid, siyaada iyo suubis ma maarata hal min maziid ay leedahay. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka jahanamo Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala iyo wa cidami shaniha, shanigeeda iyo arrimaheeda weynankeeda ayuu Ilaahay ka hadlay. Wadakara aljannata, jannada ayuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacala. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiin, maarata jannada in la soo dhoweeyo khayraad jannadaas Ilahay uu sheegay. Wamaa acadda, wuxuu diyaariyey, fiiha jannada dhexdiisa, liwliyaa'ihi, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaah ahlullaahi oo Alla yaqaana oo Ilahay caabuda oo muuminiinta ah muwaxidiinta ah, Ilah wuxuu u diyaariyey ayuu sheegay. Faqaala, Ilaah wuxuu yihi caza wajal: lahum, waxay leeyihiin, maa yashaauuna, waxay doonaan, fiiha, jannada dhexdeeda, wax alla waxay doonaan bay leeyihin bu Ilah yihi subxana wa tacala. Ma umalaynaysaa meel laga helo waxaad doonto inay jirtaan janno mooyaane? Addunyada waxaad doontad keeni maysa maarta, wax alla wax maskaxda kusoo dhaca ayaad helaysaa. Lahum maa yashaauuna fiiha, wax alla waxay doonaan bay leeyihin bu Ilahi yihi subxana wa tacala. Haddii lagu adeegayo adduunyada maarta, ninka boqorada ugu waaweyn iyo dadka madaxda ah oo jooga maarta, dadka khudaamta markay u khidmaynayaan ma ay gaari karaan weligood. Wax kasta hadday dhacay, teknolojiya kasta ay sameeyaan, wixii maskaxdooda kusoo dhacay inuu khaadimkiisu fahmo ma garan, ma gaari karayaan, suurtagal ma ah. Laakiin maxuu u baahan yahay inuu button taabto marka ugu roolaado, button buu taabaa dhiig markaasuu imanaya. Laakiin dadka ahlu jannada ahi xadaaraddu intaas waa ka sarreysaaho, maskaxdaada wixii kusoo dhacaaba kuu imaamaya, waaba diyaar waayo, button iyo u baahan maysa, maankaaga wixii soo gala waxa weeyaan waa diyaar weeyaan. Lahum maa yashaauuna fiiha, wax alla waxay doonaan ayay leeyihin maarta maskaxdooda kusoo dhaca. Marka waa meel raaxo kale loogu talagalay weeyaan. Lahum maa yashaauuna waxay leeyihiin, lahum maa yashaauuna, waxay doonaan bay leeyihiin, fiiha, jannada dhexeeda. Ilaah wuxuu yihi: waladayna, agtanadana waxa ahday, masiidun, ziyaado, weliba ziyaadana u sii daraynaa. Siyaadadaasi waxa weeyaan sida maarata nusuusta kusoo aroortay, annadaru ilaa wajhi rabb subxaana wa tacala, waa ilaa araggiisa weeyaan subxana wa tacala. Marka aragga Ilaahay baa jannada iyo waxaabaa maarata isku fuuqsanayaba, waxba kasoo qaad ma lahaba jannadu. Liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, wa ziyaadadaas iyo waladayna maziid oo kale, labadu waxa wey waa aragga Ilahay weyaan subxaana wa tacala lagu sii kordhinaya jala wacala. Ilaahu inoogu nicmey wejigaaga araggiisa. Ilaa aakhir alaaya, ilaa aayaad gadaasha laga gaarayo. Lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maziid ilaa aakhir aaya. Uma dibadeed qaala, Ilaah wuxuu yidhi: Bacda dalika kaas gadaashiid kullihi dhammaantiis. Suuraddu markay intaasi soo sheegtay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi intaa dabadeed meeshuu daliilka u socdo weeyaane, ina fii dalika midkaasi waxaa ku sugan aayaadka laga soo hadlay iyo arrimaha laga soo hadlay, ladikraa waano ayaa ku sugan. Arrinka maxaa ku sugan? Waano. Yay ugu sugan tahay? Qof kalba ma aha, Qur-aanka qof walba kuwa waansamo. Liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh, weliba qalbi xay wey, qalbi nool, qofkii qalbigiisu nool yahay ayaa ku waansama arrintaas maarta. Soo sax maa? Awal waa waano, wixii lagu waansami lahay baa la sheegay, cidda waansamaysana waa la sheegayo. Man kaana lahu qalbun, qofku qalbigiisu nool yahay. Ninka qalbi nool lahayn waansami maayo. Man kaana lahu qalb aw amase alqa samca, maqalka rida, wa huwa asagoo shahiidun, qalbigiisu uu joogo. Ninkii dhegta maarata dhuuxa qalbigiisoo jooga, qofkaasaa maaragtay ayaa qur'aankani ayaa waano ugu sugan yahay. Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id aayaddaanu maaratay macaani cajiib kala soo dhex baxay, dhex galay ayuu wuxuu kala soo baxay jawhar. Markaas wuxuu u qeybiyey mu'ahir iyo almaxal alqaabilu lilta'hiir iyo shuruudu alta'hiir. Wuxuu leeyahay shayga wax raadka uga taga, ina fii dalika ladikraa waaye. Koonkan markaad aragtid aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala waa weyn, cirkaan suu abuuray, dhulkaan suu isu saaray, insaanka, geerida, sida ma garanaysa, waxyaa naarta uu abuuray, jannada, waxbaa marka qofku arrimaha u ku fekero waxa weeyaan waa wixii raadka qofka uga tegaya weyaan, inuu qalbigiis dhaqaajiyo loogu talagalay. Laakiin meesha inay dhaqaaqdo la doonayahna waa qalbiga weeyaan. Liman kaana lahu qalbun muahir, yani waxa maxalu qaabilu lita'hiir, meesha aqbalaysa inay dhaqaaqdo. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxat jasadu kulluh wa idaa fasada kulluhu wahiya alqalb. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna nabigu yidhi maarta. Marka waa qalbiga maarta meesha raba in la dhaqaajiyo. Waxa dhaqaajinayana waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala soo sheego kala noocaa, ma garanaysaa? Wixii meeshana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu marka shuruud suu qalbigu u dhaqaaqo ama ma garanaysaa uu u ta'hiiriyo qur'aanku, shuruud baa loo sheegay. Shuruuddan waa in la helaa. Kow, horta waa inaa qalbigaagu nool yahay. Qalbi dhinta waxba ma qar faweyn liqaasiyati quluubi min dikrillah, dida qalbi qalalay waxba horta ma kuu qabanayso. Shardiga kale waxa weeyaan aw alqasam, waa inaad maarata horta diyaar tahay oo aadan mashquul ahayn. Walmashquulu laa yushaqil, yani qof mashquula maxaad waxa ku shubaysaa? Horta waa inuu dhegtu doogan tahay oo maarata dhegeysanayso. Laakiin maarata nin mashquulsan sidiisaba maskaxdiisa waxba laguma shubo, wax ma gaaraan. Waxa weeyaan waa inuu alqa samca, waa inuusan mashquul ahayn, dhegta waa inuu raariciyaa. Arrinta kale waxa weeyaan wahuwa shahiid, waa inuu joogaa qofku. Soo maaha qof jirkiisu joogo laakiin qalbigiisu joogin baa jira. Qof ma garanaysaa kula fadhiyo wax kaa dhegeysanaya laakiin dhegtiisu meel kale u furantaa jirta. Waxaa dheg qalbiga u furan iyo dheg hawada u furan baa jirta. Soo sax maaha? Midda waxa weeyaan qalbiga, midda dhegta waxaa la rabaa qalbiga u furan, midda hawada u furan maaha. Waa inuu qofku waxa weyaan shahiid, waa inuu xaadir yahay, qalbigiisu xaadir yahay, maskaxdiisu xaadir yahay, maankiisu xaadir yahay. Markaas ayaa suurtagal waxaa ah qofku inuu ta'hiiriyo qur-aanku. Lakiin intaa qofkii laga waayo waxa weeyaan maaratay booskiiba nadiif ma ah oo wax ku dhici lahaayeen, qalbiguba nadiif ma ah, ma diyaarsana, ma xalla, ma mayra, ma fahmaysaa? Maskaxdii ma joogto, maankii meel kale ku maqan yahay, jaahil weeyaanoo nusuustii iyo daliilkii dhaqaajin lahayba maba jiraan. Intaas waxa weeyaan waxaa meesha waxaa ka baxday faa'iidadii qur-aanka laga faa'iideysan lahay. Marka intuu dhex galay aayaddan ayuu macaani fara badan, ma garanaysaa, ayuu kala soo baxay. Qaarkoodna insha Allahu tacaala mualifkaaba meeshaan tilmaami doona. Ilah waxaa weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.